Reer Berbera waxaa muuqata meel ayna ka unsan jirin inay ka unsanayaan.
Hadda?
Haa.
Hay.
Meel ayna ka guban jirin bayna ka guban doonaan. Waa la Weerartamayaa ilaa Garowe.
Xagee aadaya? Gooja caddaa ka sokaysa Garowe.
Yaa.
Gooja cad.
Taa ismayna weydiinin. Garowe, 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 Garowe caddana, Garowena Gooj caddaa ka sokaysa.
Xagee loo maraa Garowe?
Yaa moj.
Marka ma Soomaaliya Garowe lagu qabsaa?
Haa, maxaa dhacay? Meeqa sanaa lagu qabsanayay? Marka waa qarinayaanoo meel baan ku soconnaa iyo halkaasaan aadaynaa midna ma laha.
Waata.
Laakiin Hargeysay u socdaan, waa ka fashilaya.
Adigu?
Haa, waxun bay qariyaan mo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Magaalada Berbera ee Somaliland maanta isu soo bax ballaaran ayaa ka dhacay, kaas oo la sheegay in lagu taageerayo ciidamada Somaliland, isla markaana waxa ay ku baaqeen dadkii isugu soo baxay halkaasi dagaal ka dhanaha dadka reer oo la qaadayo. Waxaan eegi doonaa bal isu soo baxaasi iyo weli abaabul ka socda gudaha Somaliland, halka uu sala ku hayo iyo weliba ujeedkiisa iyo waxa bal ka dambeeya. Waxaa ila jooga Jaamac Galad oo arrimahaas inoo faahfaahin doona inta barnaamijka uu socdo. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waata tan iyo wixii ka dhacay Gooja Cadde, waxaan maleynayaa laba jamca, jamcihii labaad.
Jamcaha jimcihiisii bay ahayd, haa.
Jamcihii hadda, jamcihii darrada, jamcihiisii kalu ahaa. Wixii ka dambeeyey abaabul fara badan iyo soo baxyo iyo banaanbaxyo ayaa socday. Maanta u dambeysay Berberey ka dhacday. Berbere bal sawir guud ka bixisee waxaa maanta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Buuqa Hargeysa, waxaan ujeedaa Berbera, buuqyadii hore unbuu horta qayb ka yahay. Buuquna ma yara, meel walba waa laga buuqayaa, laakiin waxay tani dheer tahay, yacni reer Berbera ma garanayo dagaalka ay hadda ku baaqahayaan danta ay ka leeyihiin.
Iyagu?
Haa, reer Berbera waa dad iska reeb maaragta xeebeed ahoo aan maxaan ku idhahdaa to dagaalada iyo waxaaba ayna danahooda ahayn, oo dii yacni dhib la yidhaahdana dee kulaylka Berberaaba dhib ugu filanba.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan, hawl aan uba oolin iyo shaqo aan tooda ahayn Inay ku jiraan baa hadda muuqanaysa.
bay galeen. Ciidankiiba la laayay, maxaa u yaala?
De maxaa ka gala iyaga ninkii ciidankaa ku dhintay?
Somaliland mo.
Ya dee haa, Somalilandta qaybna waa dirirtaa oo waa qaybaha nimanka reehawdka ah iyo maxaan ku idhahdaa to duurku jirka ah. Nimanna waa nimanka reer magaalka ah.
Iyagu marka waa
Waa dad reer magaalo kalluumaysata ah, iska maaragtay to xeebtoodaas Ilaahay u barakeeyey oo aan maxaan ku idhahdaa to dhibaatooyinka badan ee Soomaalida aan maaragtay to inta badan qayb ka noqon. Arrimahoodu siyaasadda iyo dhaqaalaha howlaha waa la kala leeyahay. Shaqadoodii shaqo aan ahayn iyo maanta u durbaantumayaan.
Maxay tahay marka shaqadaas?
Ya, waa dagaal iyo colaad.
Waa tahay.
Dagaal iyo colaadna Ya dee dadayna is aqoonba ayna weligoodba arag iyo dhul ayna aqoon iyo ummad ayna kaba waxay tahayba ayna ka warqabin.
Yay ku qaadayaan? Reer Berbera ciidanka ma joogaan Gooja Cad?
Ya, hadday ka joogaanna dee waa yaraayeen, ma badnayn. Wiilal mushaar doontay baa ahayn, dagaal ujeed mayna ahayn, dagaalku meesha ku qabsaday. Soo garan.
Waa tahay.
Reer Berbera waxaan leeyahay,
Horta maxay dhaheen inta?
Reer Berbera horta way qayliyeen. Weliba si inkaaran bay u qayliyeen. Ya oo ka duwanba siyaalihii kale oo maxaanku idhahdaa to yacni xoogaa ay caloolxuma ka muuqato.
Waa tahay.
Yacni waana midda aan u leeyahay howlaha dagaalka iyo waxaaba yacni waa maaragtay waa lagu kala duwan yahay. Ninku shaqadiisa hadduu ka tago oo uu meel kala aado, waa wax badan baa ka maaragtay yaa ka halaabaya ama howlo aan shaqadiisa ahayn buu dhex gelayaa iyo waa arrimo un maaragtay dee ku habboonaan lahaa aqoon.
Waa tahay.
Marka reer Berbera waxaa muuqata meel ayna ka unsan jirin inay ka unsanayaan.
Hadda?
Haa. Meel ayna ka guban jirin bayna ka guban doonaan. Maanta isu soo baxa ballaadhan ee ay isugu yimaadeen, Maayar Cidin baa ka hadlay. Maayar Cidin waxa uu sheegay in wax waliba Berbere yaallaan, wax walba inay Berbere yaallaan oo dagaalkaas u baahnaa.
Marka ma hubba mise?
Wax walba oo dagaalkaas iyo difaaca qarannimada Somaliland uu u baahnaa Berbera diyaar ku yihiin buu yidhi.
Badda laga soo dejiyey.
Muuji wuxuu yidhi dhaqaalihii halkan uu yaalla, Berbera waa ku dagaalamaysaa. Rasaastii iyo hubkii halkan uu yaalla, Berbera waa ku dagaalamaysaa. Raashinkii halkan uu yaalla, Berbera waa ku dagaalamaysaa. Daawadii halkanay taallaa, Berbera waa ku dagaalamaysaa.
Raggii iyo ciidankiina halkanay joogaanoo Berbera waa ku dagaalamaysaa. Sidaa daraaddeed Berbera waa dagaalamaysaa, dagaalkaysay u dhan tahay aadaysaa.
May aadaysaa mise difaac bay galayaan, weerar bay ka cabsanayaan?
Maya. Maya, wax difaaca ma jiro, waa la weerartamayaa ilaa Garowe.
Xagee aadayaan? Gooja caddaa ka sokaysa Garowe.
Yaa.
Gooja cad.
Taa ismayna weydiinin.
Hey, dee amay moodayaan.
Macaa Hargeysa, Macal Burco ismayna weydiinin.
Gooja cadduuna ka shishaysa Garowe. Hey.
Garow waan u soconnaa bay leeyihiin mugta. Garoowe, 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 Garowe caddana, Garoowena Gooj caddaa ka sokaysa.
Xaggee loo maraa Garowe?
Yaa moj.
Hey.
Inay buubaan bay rabaan baa maha.
Waad.
Ee ma aqaan haddii nuclearkii iyo inay wax ku ridahayaan. Say dooniba ha noqotee, yacni buuqii iyo sawaxankii iyo maxaan ku idhahdaa waa wareey iyo hoognayey iyo baaba'nayaydii meel walba waa gaadhay.
Waad.
Isma lahayn anigu Berbera yaa maxaan ku idhahdaa ta buuqi doonta, sababtoo ah shaqo u taalla iyo wax hawl ay leedahayba ma ahaba.
Waad. Hadda qarankii lasoo
Dadkii lahaa inay hawshan u daayaan oo wixii ay ku taageeri karaan ay ku taageeraan yay ahayd.
Oo qarankiiba ciidankiisii la jabiyo, soo inay dagaalamaan maaha?
Ma qaranka iyagu qeybay u qaabilsan yihiin.
Oo ah?
Ya qaybta shaqaday u qaabilsan yihiin, maxaan ku idhahdaa maamulka iyo arrimaha noocaas ay qaabilsanaayeen mooyaane dagaalka hawl u taalla ma ahayn. Hawlaha waa la kala leeyahay.
Waa tahay.
Hawlaha waa la kala leeyahay ha. Hawsha marka dadkii lahaa in lagu qabsado oo lagu farageliyo iyada naftirkeeda wax kala ah.
Waa tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay in buuqii iyo sawaxankii uu meel walba gaadhay.
Weli ma gaar miya Boram?
Ya Boorama niyahow iyadii si kale u buuqsan.
Marka culays yar ma xamili karta.
Ya Boorama buuq kalaa ku furan.
Aad iyo.
Buuqii doorashada yaa ku furan oo iyada maaragtay taasaa dhibaato iyo ka soo gaadhay.
Waad.
Marka adigu haatan buuqa iyo qayla dhaantii Berberay ku dambeysay.
Waad.
Barree Berberena waa sugaynaa waxay keenaan ay soo kordhiyaan oo ay ku soo biiriyaan dagaalka.
Waa tahay. Waa tahay. Maalmihii u dambeeyey marka la fiiriyo banaanbaxyadan iyo taageerada loo muujinayo ciidanka Somaliland ee Hargeysa iyo Berberi iyo meelo kala duwan ka dhacay, hadallo horey loogu yaqaanay xagga Somaliland siyaasiyiintooda soo cusboonaysiiyeen oo ahayd Garowe yaan tagaynaa, suuragal ma tahay?
Ciidamada la taageeraya xaggee joogaan horta?
Somaliland.
Ya xaggee?
Dee way joogaan moji, gudaha Somaliland bay joogaan ama xeryahoodan galaa.
Fiiri.
Waad.
Markii waxaan maqli jiray yani hawshu Islaam baa xaaba qaaday, way qaadi weyday, kuwo kale doonatay, way ku dartay, markaasay tidhi haddana waan qaadayaa, say waa ku dul dhacdayba. Ya Somaliland hadda waxaad moodaa yacni socon weyne aan orodno inay hawsheedu tahay.
Waad.
Waa socon weyne aynu orodno. Waa sax ciidanka in la taageero. Xaggee joogaa horta ciidanku? Ciidanka aad taageeraysaan la taageerayo ee loo qayla dhaaminayo ee tolaaya iyo waawaraydu ay u socoto, waa in la og yahay horta ciidankaasu meeshuu joogo oo uu muuqdaa.
Oo kuwa nuuctaan hogaaminaya iyo Daba kale.
Ya. Hahe, waa in Waa in lasoo sheegaa oo la arkaa.
Waa ciidanka Somaliland Gooja Cadda lagu
Ciidanka Somaliland Gooja Cadduu joogay, ciidankii Gooja Cadde joogayna meeshuu maray waa la ogyahay, waa la arkaa oo waa wax muuqda weeye.
Maxaa ciidankii dhanaa Gooja Cadda geeyey marka?
Ya dee hadda ciidan Somaliland leedahay oo anigu meel degan ma garanayo, laakiin ciidan beeleedyo waa la samayn karaa, waa la aruurin karaa, meelana waa la geyn karaa. Ciidan beeleed iyo ciidanka Somalilandna waa kala labo. Maamulka ciidankiisii meeshuu maray kaamaradahay ka muuqataa, waa in meeshuu jooga kaamaradaha la keeno. Somaa garan? Oday Muuse ahaa maanta waxaa la yidhi diyaarad baa Jabuuti looga soo diray.
Isaga?
Diyaarad helicopter ahaa.
Xagee markay u socday?
Yaa meelaha ka qaaday.
Waad.
Istaal baa loo qaaday baa la yidhi. Daraad buu wuxuu tegey Gooja Cad, meesha la dhihi jiray maxay ahayd magaca lahayd, Og. Dee waa maaragtay.
Miyuu qaraacmay?
Haa.
Kadibna?
Dee waxaa loo dhigay baa la yidhi Jabuuti.
Isbitaal.
Soma aad garan? Haa, waa sida dadku ay sheegayaan.
Waa tahay.
Marka waxaa fiican in xaqiiqda laisla wajaho. Ciidan waa la aruurin karaa, waa ciidan beeleedyo, waa ciidamo maxaan ku dhaha reereed. Reeruhu markay tolla ayay yidhaahdaan waa soo baxaan oo iyaga ciidan meel ugu diyaarsan ama u degan reeraha ma jire, guryuhu ka soo baxaa. Ciidan guryaha hadda ka soo baxay oo tafdheera Oo nin walba qorigiisa shanshada soo qabsaday oo yacni leh reerkanagii baa la soo jebiyey, waa la arki karaa oo waa caadi, oo meel walba ma aha, meel gaara ma aha, tuulo walba intaasoo kun oo nin baa saacad ku imaan karta. Taa waa dhaqanka iyo dabeecadda Soomaalida weeye. Wax intaa ka bedelani horta meesha ma yaalaan. Ciidan dowladeed iyo ciidankii jamhuuriyadda iyo kii qaranka iyo kii maamulka meesha ay joogaan ee lagu taageerayo waa inay caddaato oo ay soo muuqato. Laakiin wixii ciidan beeladu waa gaar, waa gooni.
Waad.
Ciidan beeleedkaasi weerar way qaadi karaan, way duuli karaan, way dagaalami karaan intay doonaan, soomada garan. Laakiin ciidan maamul oo hadda jiraahi ma jiro totally-ba.
Marka waxa lagu hanjabayo lale waa lagu weerar tagayaa.
Waa af Soomaali.
Garow lagu qabsan rabo.
Waa af Soomaali.
Marka ma af Soomaali waa garow lagu qabsan?
Haa, maxaa dhacay? Meeqa sanaa lagu qabsanayay?
Haye.
Ya.
Haye.
10kii sane ugu dambeysay maalin walba siyaasigii hadle ee reer Somalilandaba Garowe unbuu u hanjabahayay.
Waa tahay.
Ya, tana marka tii unbay la mid tahay.
Waa tahay. Marka kuwan ay leeyihiin marka garow waan qabsanaynaa.
Ilaa Garowe, ilaa Garowe.
Reesi iyaga xaggeeda bal ka war see.
Marka muhiimadda waxay tahay dee horta labada dhinac waxaa weeye dhan walba hawshiisuu wataa. Maleeshiya beeleedyo, ciidan beeleedyo, tolla ayayda iyo waawarayda waa lagu soo aruurinayaa, waa la keenayaa. 10 ha laysu keeno, 20,000 ha laysu keeno, 30 ha laysu keeno, 100 haddii la rabo ha laysu keeno, waa lasoo dhoobaya goobaha furimaha ah. Somaadan garan. Garow waan u soconnaa bay leeyihiin.
Waad.
Kuwan lasoo dhoobayo kuwii ka xooga badnaa ee ka maaragtay hubka iyo saanada badnaa ee tababarada qabay baa horta habboon in la isweydiiyo meeshay mareen intaan Garowe la aadin. Iyo waxay ahayd in Gooja Cadde la isweydiiyo. Kuwanina wixii ay hayeen iyaguna way soo kaxeeyeen, xaggana lasoo dhoobay, oog agteedaa la keenay.
Waad.
Labada dhinac marka waxaa weeye waa is arkaan, waxbana kuma kala qarsoona. Dad hadda wax ku kala maaragtay to badan ay ku kala maaragtay to daahan yihiinna ma aha.
Waad.
Dhan walba dhinaca kale waa arkaa.
Waad.
Haddii marka Garowe la aadahayo waa sax, maalmaha soo socda yaynu ka arki doonaa. Na u diidi mayno, kana hor istaagi mayno, socdaan leyna ilaa Garowe waad sheegaysaa, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa ilig iyo maxaan ku idhahdaa waxaad socotaan Gaalkacyo iyo Boosaaso. Ma aqaan Garowe waxa lagu jeclaaday.
Geedkii baa ku yaalla xadka show.
Ya.
Yoocadii.
Maya, meelo badan baa xad ku yaallaa, xaggana Boosaaso duleedkeeda waa ku yaallaa xadku yahay haddiiba jiraba.
Laakiin yoocadan duleedka Garow ku taalla caan.
Waa maya, wax xad ah ma jiraan. Meel xad Soomaali kala dhex mara jiro Ma abu jiro.
Sida iyagu ay sheegtaan.
Maya, xaafadaba meel bay degan tahay mooyaane, wax xad la yidhaahdo oo Garowe agtiisa ku yaalla ama yooca la yidhahdo ama qurac la yidhaahdaa ma uu jiro. Iyaguna way og yihiin, cid walibana way og tahay.
Bas waan Waa tahay, Jaamac, waan soo koobaynaaye, bal dhinacii iyaga reesisi.
Dhinacan reer SSC way la socdaan waxa ka socda dhinaca kale.
Waa tahay.
Way u aamusan yihiin.
Waa tahay.
Iyaguna Hargeysay u socdaan. Kuwanu Garow waan u soconnaa bay leeyihiin, kuwanu Garow waan u soconnaa sooma laha. Ya, kuwana way qarinayaane waxay u socdaan Hargeysa.
Hay.
Laascaanood harti oo dhan waa guuray oo Laascaanood buu isugu tegey.
Hadda.
Haa, kii Gaalkacyo ka soo orday, kii Qalloocan iyo maxaanku idhahdaa ta ka soo orday meesha la yidhaahdo Dameere Joog iyo Sarhay, kii ka soo orday maxaanku idhahdaa Qandali iyo Isku Shuban iyo Baargaal, iyo kii ka soo orday maxaanku idhahdaa Xaafuun iyo Caluula ilaa Boosaaso, wixii oo dhan meeshan waxay isugu tageen, halkan ay isugu tageen. Maanta galabta qaar baa tegey. Jabiye miyaa la yidhaahdaa?
Ha, musharaxii hore.
Musharaxii hore iyo group uu wato. Inta kale ee maxaan ku dhahaa tirada badan ee iyaguna tagahaya yaa ka sii badan.
Waad.
Labada dhinac dhan waliba meeshii ku habboonayd.
Karaash marka sahan buu miya?
Yaa, haaha.
Markuu yimaado
Labada dhinac, haahe, labada dhinac dhinac waliba meeshii ku habboonayd buu ku socdaa.
Waad.
Kuwan marka waa qarinayaanoo meel baan ku soconnaa iyo halkaasaan aadaynaa midna ma laha.
Waad.
Laakiin Hargeysay u socdaan, waa ka fashilaya.
Adigu?
Haa, hartiga la waxun bay qariyaan moogta, waxbay qariyaano, Isaaqana waa u sheegayaa nimanku waa idiin aamusan yihiin, Hargeysay usoo socdaan.
Ee la socdaa.
Haa, idinkuna Garow waa u socotaan. Haddaa isdaba maraysaan oo maxaanku idhahdaa aad gacanta isu taagaysaan oo qolana ay Hargeysa ku habsanayso, qolana ay Garowa ku habsanayso, ayana waa qorshe.
iyo haddii aad
Haddaad meel dhexe isku rifaysaan, iyaduna waa qorshe.
Oo midkii guuleysta dhinaca kale uu gaadhay.
Haa, laakiin waxaa shaki la'aana in marka laga yidhaahdo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa waxaan u soconnaa, Garow waan u soconnaa, marka laga yidhaahdo in kuwanuna iyagoo aamusan ay sidaa leeyihiin. Dee farda laysu fuulayna laysuma faaniyo. Hadalkii iyo buuqii iyo sawaxankiina waa batay. Waxaan leenahay marka maalmaha soo socda waxaan rabnaa in aad si fiican, maxaan ku idhahdaa, to warka u caddaysaan.
Iyagoo ah Aad baa umahadsan tahay.
dee labada dhinac. Kuwa, maxaan ku idhahdaa, to Hargeysa inay u socdaan qarinaya iyo kuwa ku qayliyahaya waxaan u soconnaa Garow, labada waxaan rabnaa warka inay caddeeyaan. War ay halkanaga aan kala joogno, annaguna xagga uma soconno, annaguna xagga uma soconno, qol waliba meesheeda Allaha ku anfaco, inay isdhahaan iyo inay ka dhabeeyaan warka oo ayna, maxaan ku idhahdaa, to noqonin wixii uun af Soomaali aysan noqonin. Labadaas ayagaa laga rabaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in laysu dabaal joogtaynayo, waa laysu dabaal joogtaynayaa, dhan walibana hawshiisa waa wataa. Nin, maxaan ku idhahdaa, war iska hormari. Dee labada ciidan ba hadda ka horgabiyey, moogtahay, Allah naxariistee. Aarkii dinaahsheeciyaa waaba kuu digaya, markaasaa dudada oodataa oo dab shidataa ee labada aar ka dalandoolayee aamusaa darane. Qoladan SSC du ama Hartigu waa aamusan yihiin.
Kuwan
Kuwanuna waa qaylayaan. De maxaa markaad qaylidaan meel waa lasoo buuxinayaaba, wixii ba idinka sheegaya. Waxaa laydinka rabaa farsamo kale inaad la imaataan. Garow waan aadaynaa 10 sano, taa ka ilbaxa oo wixii shaqeey had qabsanaysaan bal isku daya inaad, maxaan ku idhahdaa, warka aydan ka hormarinin. Wixiiba iyagaa sii sheegaya, moogta, sirta ciidankaba iyagaa fashilinaya. Waa laga diyaar Ha, waa laga diyaar garoobay, ma xaqiiq weeye.
Magaada qash baad siisay. Aad baa mahadsan tahay.
Kuwanu Garow waan u soconnaa inta badan waa iska leeyihiin, waa iyagu waa iska boolo xoofto iyo, maxaan ku idhahdaa, to maxaan ku idhahdaa, xoogaa haddaad dhimanaysa dherarka waa la iska duwaa baa la yidhi, moogtahay, kor isu qaadid baa la yidhaahdaa. Iyo weli waa joognaa, laakiin kuwanu waa aamusan yihiin. Kuwani khayr lama aamusna, khayr lama aamusna, waxay la aamusan yihiin waa la garanayaa. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba, adeer, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashe. Haddaabad iska daysaan digdigta, nin hadda dhul laga haystaahay ma jiro, dhibna maba yaallaba, maxaaba maanta la isku diliba? Qoladan laba reeroo deris oo walaalo ah oo ood wadaago ceel iyo carshinba wada jooga haddaad noqotaan ayaa ka fiican inaad Garoowi iyo u kala durbaantumataan Hargeysa. Garowi iyo Hargeysana nabadday ku fiican yihiin, ummadduna nabadday ku fiican tahay. Wiilashu ha noolaadaane daaya. Waa diideen, soo ma aha? Hawsha bilaaba.
Aad baa umahadsan tahay dabadayaal, intaasaan kusoo gabageyno qodobkana. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.